Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay ayaa mahadlay subxaanahu wa tacaala jamacanaa fi hada almakaani almubaarak. Rabbigaaba walaalayaal mahadle. Intaa kadib, waxaa caawa in sha Allahu tacaala habeenkan barakaysan uu nooga hadli doonaa walaalkeen, jasaahu Allahu khayran, mowduuc qayima oo aan u wada baahannahay. Waxa weeye mowduucaay qofka muslimka ah amba qofkaba caamatan islaamku aragti buu ka leeyahay, meel buu dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu maasuuso meel buu dhigay, karaamad buu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad karamnaa bani aadama yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Qof kastoo insaana, gaal ha ahaado amba muslim ha ahaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaado, meel buu dhigo, karaamad buu Ilaahay siiyey. Isagii oo maxay ahayd ku mahadsan mowduuca qayimka, inaguna waa dhegaysanaysin. Jasaakum Allahu khayran. Ilahayna subxaanahu wa tacala nagu anfaco. Shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. رؤية الإسلام من الإنسان، ama la vision de l'islam par rapport à l'homme. Aragtida islaamku uu ka leeyahay qofka, alinsaan. Islaamku siduu u arkaa qofka? Afar bandiyo waaweyn baan ka hadlaynaa. Bandiga koowaad, hordhac yar gaaban baan samayn. Bandiga labaad waxaan ka hadlaynaa aragtida shaamilka ee islaamku insaanka uu ka leeyahay. Bandiga saddexaad waxaan ka hadlaynaa khasaa'ista insaanku uu leeyahay, particularité-ga Ilaahay insaanka uu ku abuuru ugu talagalay. Bandiga afaraadna waxaan tilmaamaynaa insaanku inuu yahay udubdhaxaadka ama lafdhabarka xadaaradda, waxaa la yidhaahdo ilbaxnimada ama la civilisation. Haddaan ku bilaabo hordhaca, waxay yidhaahdaa nimanka wax qora, adduunyada fikrad ma soo marin, mabda caalamka ma soo marin, ilaa caalamka mabda haddii uu jiray wuxuu u takhtiidinayey, wuxuu u fikirayay mabda'aasi, wuxuu wax u dejinayey insaanka. Fikrad kasta ama caqiide kasta, tu samaawiya ha ahaato Ilaahay ha soo dejiyo, ama tu basharku ay sameeyeenba ha ahaato, taariikhda waxaa la hubaa fikrad kasta ama caqiide kasta waxay ku wajahnayd, objectif-ka cible-ku wuxuu ahaa insaanka buu ahaa. Insaanka wax loo planifiyenayay. Nin kastaoo isku dayaa, siduu isagu sheegay, inuu ka taliyo sacaadatu linsaan, insaanku inuu nolol wanaagsan ku noolaado, oo taariikhda soo maray, cidda uu tiigsanayey, uu beegsanayey, wuxuu u dejinayey, wuxuu u takhtiidinayey, uu planifiyenayey waxay ahayd insaanka bay ahayd. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa, haddaad doonto inaad ogaato ummadi diinta ay haysato, fikradda ay aaminsan tahay, caqiidada ay rumaysan tahay, mabda'a dhaqankeega iyo taariikhdeeda nolosheeda ka mid ah, haddaad doonto inaad baxthi ku samayso, inaad étudier-yso, inaad diraasayso, haddii aad doonto, waxay yidhaahdaan ragga wax qora, ilbaxnimada faalleeyo u fiirsadii, saddex shay baa lagama maarmaana bay yidhaahdaan. Ama diinta masiixiyada isku shuqli, ama diinta islaamka isku mashquuli, ama dadyowga kale waxay diima ku sheegeen ay dadkooga u dejiyeen bay isku mashquuli. Fikrad kastoo caalamka taalla haddaad doonto inaad wax ka ogaatood baxthi ku samayso, waxay yidhahdaan saddex shay waa lagama maarmaan. Shayga koowaad, insaanka in la fahmo, tabiicatu linsaan, la nature de l'homme, qofku muxuu yahay in la fahmo. Laba, qofka in la fahmo, le soi addaatiya waxaa la yidhaha, daatada qofka in la fahmo waa albaabka ugu horreeya diraasada laga galo, étude-ka laga galo. Diintani maxay tahay?
Masiixiyadu maxay tahay ama diin kaliba maxay tahay? Haddaad doonto inaad baadho si aad u ogaato diintaasi qiimahay leedahay, culayskay leedahay, diintani miyay qaldantay, ma saxbaa, ma beenbaa, ma runbaa, saddex shay waa inaad baadho. Shayga ugu horreeya, insaanku muxuu yahay, dabeecaddiisu maxay tahay, daatadiisu isagu muxuu yahay, inaad xaqiijisaa waa lagama maarmaan. Tacriif waa inaad ku samayso insaanku wuxuu yahay, waa inaad garato. Laba, waxay yidhaahdaan fikradda aad baadhayso ama mabda'a baadhitaanka aad ku samaynayso waa inaad mabda' kala garab dhigto oo jiri jiray, si aad iskugu qiyaasta labada mabda', ma kan baa saxa mise kan baa saxa. Saddex, waxay yidhahdaan waa inaad baadho bay yidhahdaan tafsiir taariikhi lilwaaqic, mabda'aasi taariikh ahaan waaqica sida uu uga muuqday ee loo hirgeliyey. Waxay yidhaahdaan waa inaad baadho. Saddexdaa arrimood markaad isla hesho ayaa waxaad ogaan kartaa fikraddaad baadhaysay ma saxbaa mise waa khalad. Markaa saddexdan arrimood albaabka ugu horreeye laga gelayay wuxuu ahaa waa insaanka weeyaan. Waa insaankan in Nebi Aadan in la ogaado siduu u abuuran yahay, siduu u samaysay. Insaanku waxaa la yidhi c'est un être complexe, waa mucaqad, waa mucaqad, tacqiid buu Ilaahay ku sameeyey subxaana wa tacaala. Marka insaanka complexka mucaqadkaa in la garto siduu yahay, dabeecaddiisa, wuxuu ka samaysan yahay, siduu u fikiro, siduu u socdo, mustaqbalkiisa in la baandheeyo, la diraaseeyey waa lagama maarmaan. Taasi waxay keensanaysaa inaan markaa ka hadallo. Intaa waxaan ku dhaafi hordhaca iyo aaraartaan ku dhaafi bandigii ugu horreeyo iska gaaban. Waxaan u gudbi markaa mawduucaan u fadhina ugu weyn, bandigii labaad. Waxaan leenahay Islaamku insaanka marka horeba wuxuu ka leeyahay wax la yidhaha ru'yatun kulliya, une vision globale. Islaamku marka horeba insaanka wuxuu ka leeyahay ru'yo shaamila, aragti buuxda. Insaanku wuxuu ka tirsan yahay bahaweyn buu ka tirsan yahay, qoys aad u ballaadhan buu ka tirsan yahay oo magaciisa la yidhaha muraayad soo celinaya midnimada Rabbi caza wajal. Ilaahay waa keligii, kownkuna waa mid keliya weeye. Waxaa kuu tilmaamaya kownku inuu mid keliya yahay Qur'aanku wuxuu yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay wuxuu yidhi adduunyada shay ma jiro, waa mu'min, waa muslim, Ilaahay buu u tasbiixsadaa, idinkaan garanaynin sida uu u tasbiixsado buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaad arkay marmarka qaar symbole baa jirta, symbole waa lagu tusaa marmarka qaar. Saxaabada nebigu waxay arkeen waxyaabaha qaar oo tasbiixsanaya arkeen. Xadiiskii uu Bukhaari uu warinayay, wa kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaam. Saxaabadu waxay yidhahdeen waxaan maqli jirnay raashinkoo tasbiixsanaya, raashinka cuntadii aan cunaynay ee Nebi Moxamed la cunaynay sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay yidhahdeen waxaan maqlaynay tasbiixdii cuntadaan maqlaynay. Waxaa la yidhi nebigu carro ama ciid ayuu gacanta ku qabtay sala Allahu calayhi wasalam, ciiddii baa tasbiixsatay. Waxaan ognahay geed ama dhagax inuu nebiga salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ognahay nebiga mimbarkii masaajidkiisa Madiina intuuna samaysanin ninkii najaarka ahaa ee reer Madiina, nebiga intuunan u samaynin mimbaruu khudbadda ka akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay nebigu jirid masaajidka ku tiil buu cuskanayuu qabsanayey. Maalinkii uu ka guuro nebigu mimbarkiisii uu fuulay, jiriddii inay oyday, deeta nebigu uu sasabay, uu aamusiiyey sida carruurta. Xadiidkii Imaam Bukhaari uu soo saaray ayaa tilmaamayey. Kownka gebigiisu waa mu'min, waa mid keliya, Ilaahay buu rumaysan yahay caza wajal. Waxaa kuu caddaynaya Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Ilaahay wuxuu inoo sheegay diinta aan ka fahnay in Daa'uud markuu akhriyay kitaabkiisii, maxaa la yidhi? Shimbiraha istaagay oo la akhriyayey, buuruhuna way la akhriyayeen. Nebiyullaahi Daa'uud waa insaan, waa insaankaan ka hadlayno, waa insaan mu'mina. Echo baa jira, buurihii echo bay soo celiyeen, dhawaqii Nebiyullaahi Daa'uud bay soo celiyeen. Shimbirihii waa xayawaan kownkay ka mid yihiin, abuurka Ilaahay, echo dhawaq bay way u jawaabeen Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Waxay ku leeyihiin: Qur-aanka aad akhriyayso Daawuudow, annaguna waan akhriyaynaa, waan rumaysannay, walaalaan nahay, midnibaa inaga dhaxaysa. Waxay naga dhaxaysaa waxdaaniyatu alkhaaliq, Ilaahayna abuuray baa keliya Marka adiga iyo annaguba waxay ku yidhahdeen Nabiyullaahi Daa'uud walaalo ayaa nahay, calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, intaaba dhaaf, waxaabaan ognahay diintu ay noo sheegtay qofka mu'minkii markuu geeriyoodo, mu'minka wanaagsan ee Ilaahay sida dhabtaa uga cabsada caza wajal, marka uu geeriyoodo cirkiiyo dhulkuba way u ooyaan. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin, buu Ilaahay yidhi. Gaalada markuu ka hadlayay dhimashadooda, Ilaahay wuxuu yidhi cirkuna uma ooyo, dhulkuna uma ooyo, in la cadaabana Ilaahay uma kaadiyo, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha aayaddu, muuminku hadduu dhinto cirkuna uu ooyaa, dhulkuna uu ooyaa weeye. Geerida muuminka cirkiiyo dhulkaa laga xusaa, dhulkoo dhan baa ooya. Muumin markuu geeriyoodo, dhulkiibaa wuxuu dareemayaa qof la walaali inuu ka tegey. Way isku taxan yihiin, way isku tallaalan yihiin dhulkii iyo qofka, cirkii iyo qofka, hawadii iyo qofka, badaha iyo qofka, webiyadii iyo qofka, xawayaanka iyo qofka, buuraha iyo qofka, way isku tallaalan yihiin. Dareen baa ka dhaxeeya, xidhiidh baa ka dhaxeeya, waxbaa wada gubaya, waa isku caqiido, waa walaalo. Markaa muumin markuu dhinto, wiil iyo ama gabadh iyo hooyiyo aba waxay doonaanba ha ahaadeen, cirkiiyo dhulkuba way ooyaan. Axaadiista nebiguna sida ay sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Bal intaa weliba waxaa dheer, dhulku marmarka qaar waxaa dhacdaa qof intuu u cadhoodo qof aynan isku diin ahayn, qof aynan isku mabda ahayn, dhulku intuu sidan kari waayo, waxaa dhacda intuu u cadhoodo inuu iska soo tuuro. Xadiiska Bukhaari warinayo, nin nasraani ahaa baa nebiga rumeeyo, nebiguu raacay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii nasraaniga ahaa nebiguu karaani u noqdo, qur-aankuu nebiga u qorayey. Deeta uu gaaloobo, wuxuu yidhi: "Nebi Moxamed anigu waxaan u qoruun buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano." Diintii islaamkuu dib uga baxo, uu ridoobay, uu dhintay. Xabaal baa loo qodo, waa la aasay. Xabaashi waa soo tuurtay, waa lagu celiyey, way soo tuurtay, waa lagu celiyey, way soo tuurtay. Dadkii lahaa way iska tuureenoo waxay yidhaahdeen: "Wallaahi ninka waxaa haysta ma fahmayno." Dhulku qof gaaluu diiday inuu haysto, calooshiisa inuu ku haysto, waayo walaala maha, waxba kama dhexeeyaan. Xidhiirkii ka dhexeeyey buu dhulku ayuu ninkani jebiyey. Markaa dhulkii uu sidan kari waayo uu iska tuuray. Islaamku aragtida marka koowaad insaanka uu ka leeyahay waa aragti shaamila. Qofku wuxuu ku dhex jiraa cosmos buu ku dhex jiraa, dad qoys weyn buu ku dhex jiraa oo magaciisa la yidhaahdo alkown ayuu ku dhex jiraa, oo sinaba sinaba uunan uga go'aynin. Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo, waxay yidhaahdaan afkaa qalaad waxaa lagu yidhahdaa la communion cosmique. La communion cosmique waa markay isguursadaan univers o dhan, waa markuu isguursado, waa marka caalamkao dhan isku dhaco, meel keliya uu u socdo, ayaa waxaa la yidhaha caalamkii o dhan uu isku dubadhacsan yahay, la communion cosmique. Marka caalamkao dhani meel buu u wada socdaayoo tawxiidkuu haystaayo Ilaahay buu wada hoganayaa. Sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahay waxaa u tasbiixsanayaa cir iyo dhul waxaa ku jira subxaana wa tacaala. Roger Garaudy, ninka muslimka ee Faransiiska, kitaabkiisa uu bixiyey Mon tour du siècle en solitaire, wareeggii aan wareegay buu yidhi caalamka. Hadday tahay safar waan wareegay buu yidhi oo caalamkan ku wareegay. Hadday tahay mabaadi' iyo afkaara, mabaadi'dii caalamka taalloo dhan baan ku wareegay. Hadba mabda' baan tago, waan soo daalay, islaamnimadaan ku soo dambeeyey buu yidhi. Kitaabkiisa uu bixiyey Mon tour du siècle en solitaire, qarni baan wareegay anigoo keligeeya, caalamkana waan ku soo wareegay, afkaar iyo mabaadi' caalamkii taalayna waan ku soo wareegay. Kitaabkiisa Senegaal buu tegey. Senegaal markuu tegey, rag ay asxaab yihiin baa kaxeeyey. Waxaa la geeyey baadiye, kayn baa la geeyey, dhirtii baa loo geeyey, xawayaankii, deegaankii, biyihii baa loo geeyey. Wuxuu ka tegey Yurub iyo daaraheedii iyo autoroutyadii iyo metrooyadii iyo basaskii iyo TV-gii iyo raadiyoogii iyo xiinkii iyo presskii iyo médiagii buu ka tegey. Waxaa la geeyey dabeecaddii baa loo geeyey. Roger Garaudy kitaabkiisa weliba xaashaddan aan kuu sheego, xaashadda 295, wuxuu cabbirayaa kayntaa uu tegey wixii uu dareemay. Waxaan jeclay hadalkiisi inaan kugu akhriyo. Roger Garaudy wuxuu yidhi: "Nous vivons dans la continuité des hommes et de la terre." Waxaan ku noolahay buu yidhi in dadka iyo dhulkuba ay xidhiidhsan yihiin, des bêtes et des arbres, Xawayaanka iyo dhirtuba way xidhiidhsan yihin, way isku taxan yihiin. Wuxuu yidhi: "Un autre rapport au monde", cilaaqo kale inaan caalamka la leenahay baan dareemay buu yidhi, "que je n'ai jamais connu", oonan weligay iyo Allahay garanin. Wuxuu yidhi dhirtaa markaan tegey waxaan dareemay buu yidhi waxaanan weligay iyo Allahay dareemin. Waxaan dareemay buu yidhi rapport kale, cilaaqo kale oo qofku caalamka uu la yeelan karo. Inaan dhirta iyo annagu walaalanahay ayaan dareemay buu yidhi. Waa nin weyn oo waayeela, qarni buu jiraa, qarni 1911-kii buu dhashay, ilaa maantana uu nool yahay. Caalamka diima wixii jiray buu dhammeeyey. Dareenkiisii buu kuu sheegayaa. Intuu ilbaxnimadii galbeedka ka tegey ayuu dhir tegey, xawayaan wuxuu tegey, la nature sauvage waxa la yidhaahdo, dabeecaddoo sidii Ilaahay ku abuuray buu dhex tegey. Markaa buu yidhi waxaan dareemayaa anigiyo dabeecaddu inaan walaalanahay. Isla kitaabka xaashadda 306 wuxuu ku yidhi: "J'ai vécu dans un monde enchanté", waxaan ku noolaaday buu yidhi dhul la wada faraxsan yahay, "où les choses à travers chacun de nos sens", oo ashyaada waxyaabuhu dareenkeenna marka la eego buu yidhi, "sont les mots d'un livre sacré", aad mooddo inay yihiin al ashyaa kelimaad Ilaahay kitaab uu leeyahay uu ku qoray. Wuxuu yidhi waxaad moodaysay geedka, dhirta iyo xawayaanka iyo webiyada markaan dhex joogay, webiga iyo dhirta waxaad moodaysa buu yidhi kelimaad Ilaahay kitaab uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Caalamkaba waxaad mooddaa buu yidhi shay walba inuu yahay erey Ilaahay uu kitaab ku qoray. Wuxuu yidhi l'on passe, wuxuu yidhi, un langage que Dieu nous parle, waxaad mooddaa hadal Ilaahay uu nagula hadlayo. L'on passe de l'apparence à l'apparition, waxaad u tallaabaysaa buu yidhi muuqaalkaad ka tallaabaysaa oo waxaad u tallaabaysaa inay ku soo shaacbaxaan Ilaahay abuurkiisii. Wuxuu yidhi dans cet échange, isdhaafka ama maxaan ku dhahdaayey isku tabinta aan isku tabinayna buu yidhi, où tout est sens et message, wax walba ay yihiin macno iyo risaalad, notre vie n'est plus celle de l'individu, nolosheennu maaha buu yidhi macnaheegu qof keliya maaha, mais du tout de la vie, nolosheennu wuxuu yidhi waa nolol dhan buu yidhi, innagiyo khalqiguba walaalaan nahay buu leeyahy. Walaalayaal, hadalkayga bandiga koowaad waxaan nidhi aragtida Islaamku uu ka leeyahay qofka waa ru'yatun kowniyatun islaamiyatun shaamila, waa aragti islaami oo dhammaystiran. Islaamku markaa wuxuu qofka la wadaajiyey bah aad u ballaadhan buu qofka ka qaybgeliyo, wuxuu ku biiriyey kosmoska ama caalamka ayuu ku biiriyey. Waxdaaniyat alkhaaliq waxaan idhi waxaa ka dhasha waxdaaniyat alkown. Laba waxaa ka dhalata waxdaaniyat alkhaaliq, Ilaahay inuu keligii yahay waxaa ka dhalata waxdaaniyat linsaan baa ka dhalata, insaanku inuu yahay. Miyaa lay fahmaya mise la igu daalo malanay? Ya wax kale ma ka hadlaa? Ya halkaa baan kaga haya. Okay, waxdaaniyat alkhaaliq waxaa ka dhalanaysa waxdaaniyat alkhaaliq. Waxaan idhi kow, waxdaaniyat lkown baa ka dhalanaysa. Laba, Ilaahay inuu keligii yahay waxaa ka dhalanaysa waxdaaniyat linsaan, insaanku inuu yahay qof keliya oon qaybtami karaynin. Insaanku laba ma noqdo, saddex ma noqdo, afar ma noqdo, shan, lix, 10 ma noqdo. Insaanku waa qof keliya. Insaanku wuxuu yeelanayaa weji keliya ayuu insaanku yeelanayaa. Cajiib, aayad qur'aana, Suurat Alaxzaab, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi." Ilaahay qofna calooshiisa laba qalbi uguma samaynin buu Ilaahay yidhi. Qofna laba qalbi male buu Ilahay yidhi. Qofna ma qaybtami karo, qof laba qof ma noqon karo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku waa si keliya. Ilaahay inuu keligii yahay waxaa ka dhalataa qofku inuu keligii yahay. Waxaan jeclahay inaan ku akhriyo hadal aad u qurux badan, Sayid Qudub raxmatullaahi calayhi tafsiirkiisa fii dilaali alqur'aan. Aayaddaa markuu macnaynayo hadal aad u macaan buu soo guuriyey. Hadalkii baan jeclahay inaad ila dhegaysato oon kugu akhriyo. Sayid Qudub aayadduu macneeyey maxay ka dhigantahay? Maa jacala allaahu wamaa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Ilaahay qofna laba qalbi uma samaynin, qofku waa qof keliya. Sayid Qudub wuxuu yidhi: innahu qalbun waaxid, insaanku waa qalbi keliya. Falaa budda lahu min manhajin waaxid yasiiru calayhi.
Sidaa darteed insaanku waa inuu manhaj keliya ku socdo, waa inuu yeesho méthode keliya, waa inuu yeesho. Laba dariiq ma yeelan karayo, dariiq keliya waa inuu yeesho. Walaa budda lahu min tasawurin kuliyin waaxidin lilxayaati walilwujuudi yastamiddu minhu. Wuxuu yidhi marka labaad, insaanku waa inuu yeesho aragto keliya, tasawur keliya waa inuu yeesho oo dhammaystiran nolosha iyo jiritaankaba uu ka leeyahay, aragtidaasoo uu ka soo shidaal qaadanayo, uu ka soo dhimbil qaadanayo. Waa qalbi keliya, waa manhaj keliya, waa aragti keliya oo nolosha iyo jiritaanka qofku uu leeyahay, aragtidaasuu ka soo dhimbil qaadanaya oo noloshiisa ku salaynaya. Sayidku wuxuu yidhi: walaa budda lahu min miisaanin waaxid. Qofku waa inuu miisaan keliya yeesho, yazinu bihi alqiyam, miisaankaa oo ku miisaamo alqiyam, les valeurs, adduunyada, runta iyo beenta. Qofku muxuu ku miisaamayaa? Manhaj waa inuu leeyahay. Wixii xun iyo wixii san waa inuu manhaj leeyahay. Wixii toosan iyo wixii qallooca waa inuu manhaj leeyahay. Hadalka xun iyo waa inuu qofku manhaj leeyahay keliya oo qiyamkiiyo noloshiisa uu ku miisaamo. Wuxuu yidhi Sayid Qudub raxmat ullaahi calayhi: wayuqawimu bihi alaxdaatha walashyaa. Qofku miisaan waa inuu leeyahay uu ku qiimeeyo alaxdaath walashyaa, événementyada caalamka, dhacdooyinka caalamka maanta socda, miisaan uu ku qiimeeyo qofku waa inuu leeyahay. Maanta waxaa laga hadlayaa 8-dii bishii Maaris, haweenaydaa laga hadlayaa. Adigu muslim baa tahay, miisaan baad haysataa, qof keliyaa tahay, manhaj keliyaad leedahay, miisaan baad leedahay. Miisaanka waxaad saaraysaa oo aragtida islaamka gabadhuu ka qabay maxay tahay. Adigu kullu maa dabba wahabba iskama raacaysid, kolba dariiqaad doonta kama baxaysid. Miisaan baad haysataa adigu, miisaankaasaad noloshaada adduunyada hadba wixii ku soo mara. Wuxuu yidhi sheekhu raxmatullaahi calayhi, miisaankaa baad saaraysaa. Wailaa, wuxuu yidhi, tamazaq watafaraq wanaafaq. Qalbigaasi hadduu sidaa yeeli waayo, uu kala tagayaa, uu qaybtamayaa. Deeta wuxuu yidhi qalbiga nifaaq baa galaya. Walam yastaqim calaa itijaah, itijaah keliyana qalbigaasi iskuma taagayo. Waxaan jeclaa hadalka sayidka inaan intaa ku daayo, laakiin waan dayn kari waayey, in yaroo kalean ku biirini oo intaa weliba ka sii macaan. Sayidku wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, isagoo aayadduun tacliiqinaya: walaa yamliku alinsaanu an yastamidda aadaabahu wa akhlaaqahu min maciinin, buu yidhi. Wuxuu yidhi ma karo inuu insaanku uu ka soo shidaal qaato, uu ka soo xigto aadaabtiisa iyo akhlaaqadiisa ceel, buu yidhi. Wayastamidda sharaa'icahu wa qawaaniinahu min caynin aakhar. Sharciga uu isku xukumayo iyo qawaaniintana ceel kale inuu ka soo xigto suuragal maaha, buu yidhi, suuragal maaha. Aadaabtii iyo akhlaaqadana meel baad ka helaysaa, shareecaddii iyo xukunkana meel kalead ka helaysaa, suuragal maaha. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Laba qalbi ma jiro. Ceella aadaabtii iyo islaamnimaduna waxay ku fiican tahay tasbiixdii iyo salaaddii iyo oohintay ku yar fiican tahay, suuquna xayraankii afmashaarnimadu ku fiican yahay. May maaha, buu leeyahay. Ceella dabeecaddii akhlaaqadda kama helaysid, ceella kama helaysid, buu leeyahay, xukunkiiyo wixii kale. Wuxuu leeyahay sheekhu may, wuxuu yidhi: wayastamidda awdaacahu alijtimaaciya waaliqtisaadiya min maciinin haalith. Wuxuu yidhi wadcigiisa ku saabsan bulshada iyo dhaqaalahana ceel saddexaad kama soo xiganayo. Wayastamidda funuunahu wa tasawuraatahu min maciinin raabic. Aragtidiisa iyo fanankana ceel afaraad kama soo xiganaya, buu yidhi. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: fahada alkhaliitu laa yukawinu insaanan lahu qalbun waaxid. Wuxuu yidhi waxaa isku qasan inuu insaanku xaggana islaamka, xaggana laïcitéga, xaggana sécularisation-ga, xaggana démocratie-ga, xaggana qabyaaladda, xaggana xanta, xaggana beenta, inuu insaanku kolba ceel wuxuu ka soo xigto. Wuxuu yidhi waa alkhaliid, waa wax isku dhafan, buu yidhi. Waxaa isku dhafana isdhex socda insaanku, wuxuu yidhi, qalbi keliya ma yeelanayo, qof keliya ma noqonayo. Inamaa yukawinu mazaqan wa ashlaa laysa laha qawaam. Halkaa waxaa ka dhalanaya, buu yidhi, qofkoo go'an oo waslad waslana oon istaagi karaynin baa dhalanaya. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Marka waa maxay waxdaaniyat alkhaaliq? Waxaa ka dhalanaya waxdaaniyat linsaan. Islaamku aragtida uu qofka ka leeyahay marka koowaad waa maxay? Qofku waa qof keliya. Qofku laba ma noqon karo, saddexna ma noqon karo. Qofka tiradiisu qofka ma badan karto. Walaalayaal, marka aan idhi taasi waa aragtida guud ee islaamku uu ku eego insaanka, waxaan jeclahay inaanu imaad Bandigii saddexaad kanaana waxoogaa ku daahaynaa aan ku raagaynaa. Insaankaasi wuxuu leeyahay caractéristique buu leeyahay, particularité ama waxaa la yidhaha alkhasaa'is, insaanka waxyaabaa u gaara. Aragtida Islaamku insaanka uu ku eegay muxuu yahay? Islaamku insaanka wuxuu yidhi insaanku waxa kaloo dhan uu ka duwan yahay, buuraha iyo badaha, webiyada, xayawaanka, hawada, intaba uu ka duwan yahay. Insaanku waa nooc gaara. Noocaa gaari muxuu yahay? Waxaan sheegaynaa afar baan sheegaynaa, afar shay. Afartaba waxaan ka soo xiganay ninka muslimka ee penseurka, un penseur et philosophe irakien, waa mufakir, waa philosophe, waa reer Ciraaq, Cimaaduddiin Khaliil baa la yidhaha. Kitaabkiisa ugu magac daray Tafaahut Alcilmaaniya, cilmaaniyaddii oo dumaysa, la laïcité ama la sécularisation, dumista ay dumayso cilmaaniyaddu, kitaabkiisa uu ugu magac daray ayaan afartaa qodob afartaba ka soo xiganay. Waa afar caractéristique ama waa afar khasaa'is. Caractéristique-ga ugu horreeya insaanku uu gaar u leeyahay waxa weeyaan dabeecadda insaanku. Insaanku muxuu ka samaysan yahay? Insaanku laba shay buu ka samaysan yahay. Qur-aankaa kuu sheegay aayadda 12aad, Suuratu Lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin" buu Ilaahay. Waa aayadda 12aad. Aayadda 13aad dhaafta, 14aadna Ilaahay wuxuu yidhi: "Uma ansha'naahu khalqan aakhara." Insaanku labada arrimood buu ka abuuran yahay, labadaa shay buu ka kooban yahay. Marka koowaad, Ilaahay insaanka dhoobaan ka abuuri, waa macruuf, waan wada garanaynaa. Laakiin waxaan jecelahay inaan tan labaad isu taagno. Insaanka dhoobaan Ilaahay ka abuuriye, isla markii dhooba laga abuurayba ruuxdii baa lagu afuufo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Uma ansha'naahu khalqan aakhar", wax kalaabaan ka dhignu Ilahay yidhi. Insaankii iminka dhooqada ahaa ayaa neeftii baa lagu afuufay. Muxuu noqday? Ilaahay wuxuu yidhi wax kaluu noqday, wax kale. Waxaa kale markaa muxuu yahay? Markii dhoweyd dhooquu ahaa, martabadii dhooqada uu dhaafay, muxuu noqday? Khalqan aakhara buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Abuur kaluu noqday. Abuurkaa kale muxuu yahay? Cimaaduddiin Khaliil ayaa kitaabkiisa kuugu sheegay, waan kugu akhriya, dhegayso. Wuxuu yidhi: waa waxdatun xayawiyatun mutakaamilatu, maxaan ku dhahdaa, aljawaanib. Wuxuu yidhi waa waxda xayawiya, waa midnimo nool buu yidhi, waa shay keliya oo nool oo mutakaamila aljawaanib, jawaanibyo fara badan buu shaygaasi leeyahay. Jawaanibtaa fara badna wuxuu yidhi way isbuuxinayaan. Wuxuu yidhi mutazaawina ha mutadaakhilatu alcanaasir, mutadaakhila alcanaasir. Shaygaasi insaanku wuxuu ka kooban yahay canaasir fara badan, qaybo fara badan. Qaybahaasoo markaa wuxuu yidhi waa iswadagalayaan. Wuu qoslaya, waa insaan qoslaya, wuu farxayaa, wuu ooyayaa, waxbuu jeclaanayaa, waxbuu caashaqayaa, waxbuu ka naxayaa, horuu soconayaa, dib buu u soo noqonayaa. Mooraalkiisaa mar fiican, mar buu mooraalkiisuu dib u dhacayaa, maruu duulayaa, maruu fadhiisanayaa, maruu burburayaa, maruu kacayaa. Wa ansha'naahu uma ansha'naahu khalqan aakhar buu Ilaahay yidhi. Wax kalaan ka abuuray buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhoobadii waxaan ku darray buu Ilaahay yidhi wax kale. Wuxuu yidhi markaa sheekhu mutasaawina albunyaan, insaankaasoo dhismihiisu wuu isku dheeli tiran yahay. Waa insaan dhismihiisu isku dheeli tiran yahay. Markii Ilaahay nafta uu ku afuufayba insaankaasi wuxuu yidhi wax kaluu noqday ayuu Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu markaa aayaddu ay noo sheegtay insaanku waa dhoobo, maya dhoobadaa waxaa la jiraa wax kalaa la jiraa, waxaa la jira ruux baa la jirta, qosol baa la jira, farxad baa la jira, dareen baa la jira. Dareen waa dhoobi iyo dareen, waa dhoobi iyo iimaan, waa dhoobi iyo diin, waa dhoobi iyo islaamnimo, waa maadi iyo akhlaaqad, waa maadi iyo aakhiro, waa maadi iyo geeri. Waa laba shay, laba shay oo laakiin laba shay oo isku dabaqmaya, isku daboolmaya, aan isdiidaynin. Waa dhisme Ilaahay laba shay oo isku dhisay oo isgarab socdo sida aan isku diidaynin. Sida la philosophie occidentale ama la pensée occidentale waxaa la yidhahdo, ninkii uu asaasay la odhan jiray Aflaton ama Platon. Platon isagu wuxuu yidhi qofku waa laba shay, la pensée et la sensation.
Ama si kale u dhigay, les sens iyo le devenir sensible. Ama si kale u dhigay, l'âme et le corps. Platon isagu sidaasuu yidhi. Platon isagu wuxuu yidhi insaanku waa laba shay oo weligood iyo allahood isku imanayna. Wuxuu yidhi waa maxay? Marka koowaad waa la pensée iyo la sensation. La pensée waa ruuxda aan sheegayna, la sensation waa wixii la taaban karayay, maadadii. Ama si kale u dhigo, wuxuu yidhi waa les sens,